Jubbaland ayaa halkaas magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya kulamo weli u muuqanaya kuwo looga hadlayo mustaqbalka iyo weliba masiirka maamulkaasi Jubbaland oo qorsho u ahaa in dhammaadka bisha Agoosto ee nagu soo aadan in doorasho ay dhacdo. Sidoo kale waxa uu qorsho u ahaa in isla bishan aan ku guda jirno 15-keeda inay bilaabato soo xulista xubnaha baarlamaanka, sida habraaca iyo jadwalka doorashada ku caddaa guddiga doorashadana horey usoo bandhigeen, laakiin weli intiiba ma bilaaban. Maantase waxaa bilaabatay in odayaashii soo xuli lahaa baarlamaanka tababar loo furo. Tababarkaas oo guddiga doorashooyinka ay ka hadlinayaan eegi doonaa oo idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa loolan adag ayaa ka jira doorashada Galmudug, waa doorashada Jubbaland. Dhinacyo badan ayaana ku tartamaya, dowladuna qeyb ayay ka tahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ka shaqeynaya hadda siduu mar kale ugu soo laaban lahaa hogaanka Jubbaland oo 9kii sane ugu dambeeyeyba isagoo madaxdu ka ahaa ama 7dii sane ugu dambeysaba. Xubno badan oo musharaxiin ayaa la tartamaya, kuwaasoo hadda walaac badan ka muujinaya doorashada, qaarkoodna sheegayaba in sida hadda wax u socdaan haddii ay wax ku dhammaadaan ee caddahay in marka luu soo laabanayo madaxweynaha talada haya ee Jubbaland. Haddaba dhinacyada isku haysta iyo meelaha hadda muranku ka taagan yahay iyo sababaha ilaa hadda aan loo caddeyn karin waqtiga rasmiga doorashadu ay ku dhaceyso, inkastoo guddiga doorashada Jubbaland habraac ay soo saareen oo ay ku sheegeen ugu dambeyn Agoosto 30-keeda inay dhici doonto doorashada madaxweynaha, ayna sheegeen in 15-ka ilaa iyo 16-ka bishaana aan ku guda jirnana ay bilaaban doonto xulista baarlamaanka. Hase yeeshee intiiba weli ma muuqan oo waqtigii xulistaad moodaa in markan dib kaga dhacday, maadaama maantaba odayaashii tababar loo furay. Rofesor Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka Jubbaland kuna sugan Kismaayo ayaan caawa khadka telefoonkan kula xiriir. Waxaan wax ka weydiiyey bal walaaca ay muujinayaan waxa ay tahay cidda ay ugu cabsi qabaan doorashadan iyo weliba dhinacyada ku tartamaya hadda ayagoo u muuqanaya doorka dowladda Soomaaliya arrimahan kaga aadan iyo doorka ay ciyaarayaan xubnaha kale ee dowladda siyaasadaan kasoo horjeeda mucaaradka ah oo ayna la tilmaamayo in door muuqda ay ka qaadanayaan doorashada Jubbaland.
Runtii u malayn mahayo sida hadda wax u socdaan marka xaaladda la fiiriyo in Jubbaland ay doorasho xor iyo xalaala ka dhici karto uma malaynayo. Sababtan waxay tahay doorashadu waxay ka dhexaysaa dad tartamaya oo laba dhinac ah. Waxaad moodaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam waa musharax, waa in la helo cid la tartanta si ay doorasho iyo tartan u dhacdo. Axmed Islaamna wuxuu diiday taatanba musharaxiintii la tartami lahaa inay la tartamaan buu diiday. Marka sidaa darteed doorasho xor iyo xalaala oo hadda maalmaha ama bilaha soo socota ama bisha August 15-keeda ilaa 30-keeda ka dhici karta Jubbaland ma jirto haddii aan wax laga bedelin sida hadda uu wax ku wado Axmed Islaam madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisa.
Waayahay, adigu qudhada musharaxiintaad ka mid tahay, marka maxaa kuu muuqanaya waxyaabaha aad saluugeysaan oo aad walaaca ka muujinaysaan maxay tahay?
Waxaan saluugeynaa doorasho waa taqaanaa laba nooc doorashaa ka dhacaysa Jubbaland. Waxaa soo horeysa doorashada baarlamentariga. Waxaa jirta xaq in ku imaata loo baahan yahay, taasoo ah maadaama doorashadu aysan ahayn mid xor ah oo qof iyo cod ah, haddana xulasho weeyo. Marka doorashadii baarlamentariga ahayd qaabkii loo soo xuli lahaa waa la isku khilaafay. Axmedna wuxuu yidhi anigaa soo xulanaya, waxaa la rabaa xubin kastoo baarlamaan ah in aan anigu soo taskiyeeyo oo aan dhabar kasoo dhurbaxo, oday dhaqameedku ii keeno saddex xubnood aan kala xusho. Taasu doorashadaas xagga baarlamentariga ah annagu haddaan nahay midowda musharaxiinta ama golaha musharaxiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee xilka madaxweynaha waa qaadacnay, sababtoo baarlamaan ku yimid qof qortay, haddii qofkii qortay oo codaynayaan xaqna ma aha. Taas waa baarlamaanka xagga mataqaana caadiga ah. Midda madaxtooyadana waa la mid. Wuxuu diiday musharaxiintii meesha tagtay. Waxaad og tahay musharaxii ugu horreeyey tegey waa la xabadeeyey, kii ku xigay waa kii la xilxilay. Anigan kula hadlaya Professor Cabdiraxmaan Daqare ah, campaignerkeygii, madaxa campaignerkeygii Aadan Tawane Cabdi, islamarkaana ahaa guddoomiyaha guddoonka ururada bulshareedka Jubbaland, in la xidhay oo 7 casho u xidhnaa waa og tahay. Marka labada heer ee doorashada, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay madaxtooyadaba, Axmed Madoobe wuu diidan yahay inay si xaq iyo xalaala ku dhacdo. Marka waxaad moodaa 9kii sane ee waddankan soo xukumayay in mataqaanaa uusan weli ku filaanin oo uu rabo inuu xoog mar kale uu qaato. Taan ma u malaynayo shacbiga Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay aqbalayso.
Ma u malaynayo dowladda Soomaaliya inay aqbalayaan ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta waxaa loo baahan yahay isbeddel. Dhalinyarada waxbaratay iyo dadka mutacalimiinta ah ee qabyaaladdu ayn saamaynin baa maanta yaa kuwaasaa maanta iskale mataqaana hoggaanka. Dee kuwiina Axmed waa diidan yahay.
Marka idinku walaaca ugu badan hadda idiin muuqana waxay tahay awoodda Jubbaland oo weli gacanta ugu jirta madaxweynaha waqtigiisu islaanaya Axmed Madoobe. Marka walaaca qabtaan waa intaas.
Walaacaan qabno waa midda ayada ah. Madaxweynuhu asagaa weli madaxweyne ah, asagaa ciidamada qalabka siday, asagaa gacanta ku haya, hadday tahay booliiska, hadday tahay daraawiishta, hadday tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtii 43aad, asagaa gacanta ku haya. Sidoo kale dhaqaalihii iyo resourcigii waddanka iyo bangiga dhexe ee mataqaanaa dowlad goboleedka asagaa gacanta ku haya. Haddana wuxuuba diidan yahay in lalaba tartamaba. Wuxuu diidan yahay baarlamaanka in xulistiisa odayaasha dhaqanka u madax banaanaadaan. Wuxuu diidan yahay in musharaxiintu inta magaalada galaan muxuaha loo bilab sameeyo oo musharaxu la kulmo qaybaha bulshada oo lala kulmo. Waxaasoo dhan buu diidan yahay. Waana la ogyahay arrinta iyada, beesha caalamkana way la socotaa, dowladda Soomaaliya way og tahay, culimada iyo dadka indheergaadka Soomaaliyeed oo dhanna hadday joogaan muxuu ahay Jubbaland halkan Kismaayo iyo hadday joogaan caasimadda oo Soomaaliya oo waddanka laga hogaamiyo Muqdisho, dhammaan waa la ogyahay arrinta ayada. Marka ma filayno haddii aan barashar imaanin Soomaaliyeed oo dabcan qofkan lagu ogoleysiiyo sharciyadda, waxaan is leenahay muxuu ahay doorasho xor iyo xalaala oo baarlamaan ah ama madaxtooyaha marka dhacayso Kismaayo.
Waay, laakiin Axmed Madoobe qudhiis waxa uu sheegay in waqtiga doorashada sida guddiga shaaciyeen ay ku dhici doonto magaaladan ay doorasho ka dhacayso. Marka mar hadduu ogol yahay in Axmed lala tartamo oo doorasho ka dhacdo, idinku maxay tahay walaaca badan aa muujinaysaan?
Maya, maba ogolaba. Fiiri, inuusan ogolayn laba tusaale kooban baan ku siinayaa. Tusaalaha koowaad waxay tahay Baarlamaanka Jubbaland waktigiisa hore uu dhammaaday bishii Abriil ee tagtay, bishii afraad ayuu mataqaanaa dhammaaday. Dastuurkana waxaa ku qorayd baarlamaanka inuu baarlamaanka la bedelo oo bishii hore Abriil 15-keedii xulista baarlamaanka la bilaabo. Wuu diiday. Abriil iyo May iyo June iyo July, afartaa biloodba wuu diiday. Sababtuna waxay tahay wuxuu rabaa 10 beri gudahood in baarlamaankiina lagu xulo, doorashadii madaxtooyadana ku dhacdo, taasoo ah ina mataqaanaa marka aan musharaxiinta aysan u helin access ama chance ay kula kulmaan baarlamaanka oo isagu wax dooran doona iyo odayaasha dhaqanka. Taasi waa mid oo waa tusaale cad. Midda kale waxay tahay maxaa uu oday dhaqameedku u leeyahay waa inaad saddex xubnood iisoo dirto oo baarlamaan ah si aan u kala xusho? Waa midda kale. Ta kale, maxaa loo diidayaa musharaxiinta Soomaaliyeed ee dabcan faraha badan? Maxaa eelaboorka loogu dhibayaa? Maxaa loo diidayaa inay la kulmaan dadka Soomaaliyeed ee hoteelada waaweyn ee magaalada Kismaayo kula kulmaan? Maxaa loo diidayaa in la loobingareeyo? Doorashada tii maaha loobinka lahayd ee magaalada dhaqaalaha geli jiray ee qof kasta uu tabar iyo taag iyo xoog wuxuu haya socon jirtay ee culimada iyo haweenka iyo dad kasta socon jireen. Dhaqaaq ba loo baahan yahay. Marka magaalo xayiran oo gabagabaysan iyada dhanba oo hal nin u taliyo oo dabcan dee ciidankii booliiska iyo hay'adihii amniga ay u loobingaranayaan muxuu ahaa Axmed Madoobe, halka musharaxiintana la xirxirayo iyo dadka lala shaqeeyo. Marka ooma eko sida hadda wax ku socdaan si wax doorasho ku dhici karto ooma eko.
Marka Professor Daqare, hadalkaaga muhiimadiisa ugu marka waxay tahay in awoodda hal dhinac ay tahay. Marka aad doonaysaan in dowladdu marka halkaa ay fargeliso oo door ay ku yeelato doorashada.
Maya, faragelin ma aha waxaan doonayna. Anagu faragelin oo dhan waan diidanahay, hadday tahay faragelin Axmed Madoobe uu samaynhayo iyo hadday tahay faragelin dowladda dhexa samaynaysaba. Waxaan u baahannahay doorasho xaq ah baan u baahannahay, xalaala, taasay micnaheedu tahay baarlamaanku inay soo xushaan, qabaa'ilku soo xushaan, oday dhaqameedyadu inay soo xulaan, oo marka ay dhahaan hebelow adaa u matala masalan beesha mataqaanaa Jamaame, adaa noo matala beesha mataqaanaa Jilib, adaa noo matala beesha mataqaanaa Saakow, beesha mataqaanaa Baardheere, midda Garbaharey, midda Afmadow, midda Kismaayo, midda Luuq, midda mataqaanaa masalan saas kaleeto, degmooyinka iyadoo saasoo loo fiirinhayo in dadku marka iyagu ismaamulaan baan u baahannahay. Waa middaa marka middaa isagu diidan yahay. Marka waxaan isleenahay annagu ma rabna faragelin. Hadda faragelinta ugu badan waxaa samaynaya Axmed Madoobe. Baarlamaankii qaabka lagu soo xullaa buu faragelinayaa, musharaxiinta imaan lahaa buu faragelinaya. Faragelinta halkanay ka socotaa, Kismaayo ka socotaa, laakiin dowladda dhexe anagu maba is aragnaba. Dowladda dhexe 500 kilomitr bay noo jirtaa Kismaayo Xamar, maba iska warhaynaba.
Laakiin doorashada waxaa la sheegaa in ay tahay doorasho dabcan si weyn loogu tartamayo, dowladduna ahmiyad gaara ay siinayso, oo waati aad ogeed in wasaaradda arrimaha gudaha dhowr mar hore ay warqada ay soo saarto la xiriira arrimaha doorashada. Marka dowladda qudheed aad bay u danaynaysa Soomaaliya in door weyn ay ku yeelato oo waxa ka dhacay Kismaayo.
Walaalow fiiri, runtii dadka Soomaaliyeed waxbaa ka khaldan, dad badan bu wey Soomaaliya o dhan yaanaa dhihine. De dowladda Soomaaliya hadda Xamar fadhigeedu yahay, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay garsoorka iyo hadday tahay dadka Xamar joogaba, soo dadkii Soomaaliyeed ee guud ahaan waddankan matelay ma aha.
Maxaa haddii masalan wax weyn looga dhigaya? Annagu horta maana arag wasaaradda arrimaha gudaha noo imaata. Waan jeclaan lahayn wasiirka arrimaha gudaha iyo federalismka, mudane Safiye, iyo prime ministerka iyo wasiirka amniga, sida hadda Galmudug ugu gurmadeen. Dabcan loo tegay muxuu ahaa Dhuusamareeb, loo tegay Cadaado, loo tegay Cabudwaaq, loo tegay Gaalkacyo, loo tegay Xeraale, loo tegay dabcan Guraceel, in sidaa dawladda noogu imaato waaba rabi lahaynba. Marka dawladda maxay imaatay? Dawladdii asagii baa hortaagan, dawladdiina wuu hortaagan yahay, annaga musharaxiinteedna wuuna hortaagan yahay. Micnihi waxaad moodaa dabcan shisheeyaha, xagga shisheeyaha, xagga Kenyaatiga iyo jawaasiista xaggooda iyo qoladaas maarata Soomaaliya fargelinta ku haysta, dawladahaas Soomaaliya dhibaateeya ayuu u janjeeraa. Marka asaga iyo kuwa la shaqeeya dawladaha oo dawladda Kenya ugu horeyso waa kuwa fargelinta wada. Dawladda Soomaaliya haddii ay rool ku lahaan lahayd, kaalin ku lahaan lahayd dowladnimada waddanka, oo dabcan dowlad goboleedyada ay joogi lahayd ama dowladaha hoose ama tuulooyinka, wayba ficlaan lahaydba. Soomaali Soomaali ma fargeliso. Fargelinta Soomaalida waxaa ka khatarsan fargelinta shisheeyaha. Marka maasha Allah, maanta hadiiba la marhayo caasimadii dowladda joogtaa yaa faraha la soo gelaysa gobollada, waa wax lagu faano. Waxaa dhici jirtay hebel waxaa wadata Kenya, hebel waxaa wadata Ethiopia, hebel Maraykan baa wata, hebel waxaa wadata mataqaanaa Carab. Sheekooyinkii hebel baa wata ahaadi baa soo dhammaanaysa. Marka waxba kama qabna haddii maanta Soomaaliya laleeyahay dowladda dhexaa muxuu hayay yaa gobollada faraha ku taagaysa Soomaaliya. Marka way soo socota, xalkeeda soo dhawaanay.
James Swan, xogayaha Qaramada Midoobey, ergeyga gaarka, dabcan shalay unbuu Kismaayo tagay, isaga iyo madaxweynuhu waxay sheegeen in waktigii doorashada aan maalin aan dib looga dhigin. Marka haddii adduunyado dhan ba ay indhaha ku haydo oo ay beesha caalamkana ay dabcan garab taagan yihiin, idinku maxaad ku diidaysaa inaad doorkiina qaadataan oo aad meeshaad?
James iyo muxuu ahay Donald Yamamoto iyo qolooyinkan gaalada ee dalkan dhex wareegaya, dabcan wallahi dee anigu ma aqaano waxay laftooda ka shaqeeyaan. Wish nimag baa aniga ii saaran si ay u shaqeynayaan ma aqaano. Waxaan aaminsanahay fargelinta laga hadlayaba in ayagu qaarkood samaynayaan. Waddanku waa Soomaaliya, waa dal madax bannaan oo xor ah, waa dal dowlad dhaxa leh, waa dad culimo iyo aqoon-yahan iyo waddan la weeyo. Waxaa fiican inagu isxalino. Haddii la yidhaha James baa imaaday iyo muxuu ahay Emmanuel Churchill baa joogay iyo Gabraa imaaday, waxaas waxa waalidaas waa waalidii waddankan 30kii sane hadda tagtay lagu soo baabiyey, oo waxyaabaha inaan ka guurna loo baahan yahay. Marka booqashada ninka odayga waxba anigu ka soo qaadi mahayo. Beesha caalamku hadday Soomaaliya soo booqanayso, caasimadda ha booqato, caasimadaas ha booqato, hala kulanto dowladda dhexe federaalka. Maba haba gobollada iyo degmooyinka inay ku meereysta maha. Waxaas wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iskale. Waa sidaas siduu sharcigeenu qabo, dowladnimaduna sidaasay qabtaa. Marka waxaad moodaa in la ilaawo dowladnimadii.
Professor, ugu dambeyn marka waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambeysa. Kismaayo hadda qaraxyaa ka dhacay, dabcan hoteela la weeraray magaalada oo dad badan ay mas-uuliyiin badan ay deganaayeen, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan dowladda ay ku eedeeyeen in arrimahan iyadu ay maleegayso oo amni darra ah. Marka ma kuu muuqata in arrimahan amni darrada Kismaayo hadda in laga shaqeynayo?
Wallahi de alcilmu cind Allah, wa Ilaahay baa ku shaqale. Anagu ma fahmi karo. Kolley meesha dad baa ku baaba oo ku dhintay. Xitaa anagu guud ahaan inkastoo dee ummad Soomaaliyeed oo fara badan ku baaba'een, haddana nin kamida musharaxiinta ku jiray oo muxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Shuuriye la yidhaahdo, oo runtii nin ka tirsanaa golaha musharaxiinta baa ku dhintay. Runtii waa nasiib daro in maanta Soomaalidu ay maaragtay qabyaaladii iyo qaraxyadii isku laynayso oo wax la qalloocinayo. Runtii waa wax aan u baahannahay in laga toobad keeno, oo waxaan marka dhihi lahaa oo keliya fattaqullaha wa aslixuu daata baynakum ilahay.
Professor Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland iyo kaasi ahaa isagoo ku sugan Kismaayo caawa qadka telefoonka ee ugu warramaya.